Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo, waana hoyga barashada culumta la xiriirta maamulka iyo maareynta. Inta badan waxaa maqalnaa budget. Haddaba budgetow maxaa tahay? Budgetka waa odoros amba qorsho shirkadda ay dhiganayso si ay u gaarto guulo la taaban karo sanadka soo socda amba sanadaha ku xigo, qaab xisaab ahaane. Budgetka ayaa diyaarinayo? Adiga ayaa diyaarinayo. Qaabkee u diyaarinaysaa? Dabcan xarunta Baafa ayaa ku bari doonto. Waxaa jira budgetyo fara badan oo la diyaariyo, laakiin qaybtan yaroo kooban waxaan ku arki doonaa sidii aan u diyaarin lahayn sales budget amba qorshaha iibka amba daraska iibka. Sanadka waxaan u kala saaraynaa afar qeybood amba afar quarter: quarterka koowaad, quarterka labaad, midka saddexaad iyo weliba midka afaraad. Sidaas lamid ah bilbil waa loo diyaari karaa, laakiin waxaa ka fudud in saddex saddex bilood laiskugu xiro si ay u noqoto wax la maaray karo. Waxaan u baahanaynaa markii aan rabno inaan sales budgetka aan diyaarino inta unit ee quarter walbaba aan iibinayno. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaa la rabaa in laga helo qolooyinkan loo yaqaano marketing department amba qolooyinka shirkadda u qaabilsan suuqgeynta. Ayaga ayaa xogagaal u ah alaabta loo baahan yahay, tirada looga baahan yahay iyo weliba waqtiyada loo kala baahan yahay. Tusaale ahaan, waxay noo sheegeen in quarterka koowaad shirkadda ay iibi doonto sanadka soo socda 10,000 oo unit amba xabo. Quarterka labaad waxay iibi doontaa 6,000 oo xabo. Quarterka saddexaad waxay iibi doontaa 7,000 oo xabo. Quarterka ugu dambeeyana waxay iibi doontaa 9,000 oo xabo. Intaas waxay iska noqon doonaan afarta quarter oo kala duwan inta unit-da shirkadda ay rajeynayso inay iibiso. Waa wax la saadaalinayo, maahan wax saxe. Sanadka markii oo dhammaada ayaan waxaa ogaanaynaa in intaan unit la iibiyey iyo in kale. Intaa in ka badan haddii la iibiyo, shirkadda dabcan waxay taagan tahay meel fiican oo waxay noqonaysaa inay isku hambaliyeyso. Intaa in ka yar haddii la iibiyana, waa in la isweydiiya sababta loo iibi waayey, xataa loo gaari waayo waxii aan qorsheynay. Waxaan sidoo kale u baahanaynaa selling price, oo ah alaabtan aan iibinayna mid walbaba lacagta aan ku iibinayna. Tusaale ahaan, waxay noo sheegeen in $5 aan ku iibinayna. Marka harka ayaan wada saaraya, shan ayaan ku qoraya, Control Enter ayaan taabanaya si shantaas ay uga soo muuqata afarta quarter ee kala duwan oo aan rabno in aan wax iibino. Meeshaas waxaa raadinaynaa wax loo yaqaano saleskeena amba quarter walbaba waxa aan isleenahay lacag ahaan wuu idin soo geli doonaa. Waxaana samayn doonaa in alaabtii aan iibinayna tiro ahaan in aan ku dhifano calaa shay waxa aan ku iibinayno oo $5 ah. Inta wax ka dambeeya Control Enter ayaan leeyahay. Muuskayga dhinaca bidixda ayaan qabanayaa, dhinaca midigta ayaan u jeedayaa si formulada godkan aan ku xiray oo quarterka koowaad ee uga soo muuqato godadka kala duwan amba quarterska kala duwan ilaa quarterka afaraad. Marka waxaad dareemaysaa in saddexdii biloodba aan lacago kala duwan aan heloono, waxayna taas ku imaaday bacdama unitska ay kala duwan yihiin amba qiyaasaadka ay kala duwan yihiin, in lacagtana soo galaysana ay kala duwanaanayaan. Macquul maahan in quarter walba $10,000 aan sugno amba aan filayno inaan iibino. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ka badan inaan iibino, marka qaarkoodna ka yar inaan iibino ayaa suurtagal ah. Waxaa jiro budgetyo aad u fara badan oo la diyaariyo, sida production budgetka, income statement budget, balance sheet budget, direct material budget. Aad ay u fara badan yihiin, laakiin qaybtan yar oo kooban waxaan ku ekeysanaynaa diyaarinta sales budgetka.